Maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Garadag, Dhaktar Cabdiraxmaan Naadan Cawad, ay weheliyaan maayir ku-xigeenka degmada Garadag, qaar ka mid ah bahda caafimaadka ee degmada Garadag iyo xildhibaano, ayaa maanta si toosa u kala tiray tallaalka COVID-19-ka ee degmada Garadag, waxaana ay gaarsiiyeen dhammaan inta ay xukunto degmada Garadag. Maamulaha wasaaradda caafimaadka, Dhaktar Cabdiraxmaan Naadan Cawad, oo ka warbixinaya baahida weyn ee loo qabay tallaalkan, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay qaataan tallaalka, isagoo faahfaahiyey dhammaan waxa uu ka hortag ka yahay.
Salaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 23-kii bishii lixaad sanadka 2022, waxaanu furaynaa ama kala diraynaa tiimamkii coronavirus wareegoodii sagaalaad, tiimamkaasoo ka ambabaxaya xafiiska wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Garadag. Iyadoo baaxadda dhulku uu bannaan yahay, uu ballaaran yahay, ayaa waxaa halkan ka ambabixi doona iminka saddex tiim. Tiim ka shaqayn doona magaalada gudaheeda oo ah tiim urban ah oo magaalada gudaheeda ka shaqayn doona, iyo laba tiim oo ruralka ah oo dibadda u baxaya, kuwaasoo tegi doona tuulooyinka magaalada dibadda uga baxsan, dhammaantood soo mari doona. Waqtigoo kooban iyo tiimamkoo laba dartood, wixii ay kasoo gaarsiin karaan ama intii ay gaari karaan ayuunbay dadaalkooda laban laabi karaan. Waqtigoo kooban dartii labadan tiim ma noqon karaan kuwo yani cover garayn kara yani deegaanada hoos yimaada degmada Garadag. Hase ahaatee wixii suuragal ah ama intii ay gaari karaan ayuunbay gaari doonaan, tallaalkana ay gaarsiin doonaan. Tiimamkan howlwadeennada caafimaad ee ka shaqeynaya waxa weeye waa sagaal qof. Gaadiidka sida ee dibadda u baxaya waa laba gaari oo dibadda ah oo tiimamkan dibadda ah qaadaya. Tallaalka ay sideen waa tallaalka loo yaqaano AstraZeneca, tallaalkaasoo la siinayo qof kasta oo da'diisu ay ka weyn tahay 18 sano. Tallaalkan waxaa la qaataa laba jeer oo wuxuu leeyahay laba dose, dose 1 iyo dose 2, waana tallaalkii inta badan hore u socon jiray. Muddada tiimamkan ay shaqayn doonaan waa muddo 8 casho ah oo ka bilaabmaysa maanta.
Waxaa halkan ka kala baxaya tiimamkii COVID-19-ka. Waxaanu doonaynaa meesha tiimamka way ku yar, waa ku badan yahay. Saddexdaa tiim dhulku waa ku fara badan yahay oo ma cover garayn karaan. Waxaanu codsanaynaa in naloo soo kordhiyo tiimamka si ay u gaarsiiyaan meelaha aanay tiimamkani gaadhayn.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ka saaka uga diyaar garownay talaalkii coronavirus. Raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ka saaka uga diyaar garownay talaalkii coronavirus wareegiisii sagaalaad. Marka waxoogay tabashadu waxa weeye xagga tiimamka oo aada moodo inaanay isdaboolayn dhulka iyo dadka iyo tiimamka. Waxaan codsanaynaa markaa in tiimamka noola soo kordhiyo.
Mahad celinayna marka koowaad Ilaahay, marka xigta waxaan mahad celinayna wasaaradda caafimaadka, horumarinta wasaaradda horumarinta caafimaadka oo saaka dhaqaajinaysa tiimkii sagaalaad, wareegii sagaalaad ee tallaalka COVID-19. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa halkan laga kala dirayaa hore u sheegay maamulaha caafimaadka degmada Garadag saddex tiim. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intii ay awoodi karaan inay gaadhaan, waana tiimam aanu ku kalsoonnahay oo si fiican u shaqaynaya. Waxaanu ku kordhinaynaa oo wasaaradda caafimaadka ka codsanaynaa iyo isduwaa gobolka Sanaag in naloo kordhiyo tiimamka, maadaama degmada Garadag 30 magaalo in ku dhow ay xukunto oo 8 cisho oo dee lagu wareegaana ay ku yartahay laba tiim, saddex tiim ku wareegaan. Waxaan codsanaynaa in naloo kordhiyo tiimamka. Waanu aad codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan runtii bulshada ku wacyigelinaynaa in sideedda casho ay ka faa'iidaystaan oo si mugle iyo miisaanleba ay uga faa'iidaystaan. Waxaan kaloo wasaaradda caafimaadka ka codsanaynaa in ka degma Garadag ahaan baaxaddayada iyo tiimamkan saddexda tiim aanay iskaafiyey. Runtii wasaaraddana waxaan ka codsanaynaa, annagoo aad u ammaanayna, annagoo la shaqaynayna, inay tiimamka noo soo kordhiso oo wasaaradda caafimaadka ay, maadaama haddeer uu caafimaadku si fiican u shaqaynayo, degmaduna ay si fiican u shaqaynayso, in COVID-19-ka iyo xaaladdiisa taagan haddeer Aanay laba tiim iyo saddex tiim iyo afar tiim iyo shan tiim midna aanay kaafiyayn. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka inay baaxadda degmada iyo isku eegto iyo xaddiga.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Garadag.